Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadda sare ee Maraykanka oo maanta diiday inta badan canshuurihii Trump uu ku soo rogay wadamada caalamka, kuna tilmaantay sharci darro oo ah in awooddiisa aysan ahayn oo awoodda canshuur kusoo rogista wadamada caalamka ay Kongareesku ay iska leeyihiin. Haddaba imise garsoore ayaa ka soo horjeesatay tariffkii Madaxweyne Trump? Imise ayaa ogolaatay? Madaxweyne Trump oo ka hadlay arrintaasi, islamarkaana ku tilmaamay in sharaf darro ay tahay in maxkamadda sare ay go'aankaasi soo saarto, canshuur kalena ku soo rogay, haddana mar kale isagoo sharci kale adeegsanaya wadamada caalamka. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kale xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo xildhibaanad kale oo magaceeda la yidhaahdo Angie Craig oo bishii hore loo diiday inay galaan xarunta ciidamada ICE dadka marka ay xiraan ay geeyaan buildingka la yidhaahdo Whipple Building, oo maanta ay booqdeen. Haddaba maxay ku soo arkeen? Ilhaan Cumar ayaa arrimahaasi ka hadlaysa, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump ayaa maanta si aad ah uga carooday go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee Maraykanka, taasi oo maxkamadda sare ay ku diiday ku dhowaad 70% canshuurihii Madaxweyne Trump bishii Abril oo 2dii bishii Abril ee sanadkii hore 2025-ka uu ku soo rogay wadamada caalamka. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi wadamadan intooda badan Maraykanka ayay ka faa'iidaysan jireen oo canshuuro fara badan ayay ka qaadi jireen alaabta Maraykanku uu u dhoofiyo, iyagana Maraykanka alaabta ay usoo dhoofinayaan canshuurba lagama qaadi jirin ama wax yar ayaa laga qaadi jiray. Marka wuxuu yidhi si aan u cadaalad samayno, innaguna waa inaan ku soo rognaa wadamadaasi inta canshuur ah oo iyagu ay nagu soo rogayaan. Haddaba arrintaasi waxay dhabarjab weyn ku noqotay inta badan wadamadii lagu soo rogay canshuurahaasi iyo weliba ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee Maraykanka, maadaama lacagahan tariffka ah waxaa laga qaadaa shirkadaha alaabta usoo dhoofiya Maraykanka, shirkadihiina lacagta shacabkii Maraykanka ayay saarayeen. Taasina waxay sababtay in sicir bararku uu aad u sarreeyey 2dii sano ee lasoo dhaafay, waxyaabaha daruuriga ah oo dadku ay iibsadaanna sida raashinka ay aad u sarreysay. Taasina marka waxay sababtay in qaar ka mid ah gobollada Maraykanka ay arrintaasi dacwad ka gudbiyaan, sidoo kalena ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadkana ay dacwadaasi gudbiyaan. Wadamo sidoo kale caalamkana oo Mexico iyo Canada ay ka mid yihiinna dacwadahaasi ay gudbiyeen. Marka maxkamadihii hoose waxay ku tilmaameen sharci darro, ilaa iyo maxkamadda sare ayaa laysla tegey. Marka Trump go'aankan waxa uu ahaa mid si weyn loo sugayay. Waxaa sidoo kale ku xirnayd lacagtii $2,000 aheed oo Trump uu yidhi shacabka Maraykanka ayaan siinaya haddii maxkamadda sare ay ii xugmiso dhinacayga oo ay tiraahdo waa sharci lacagahan tariffka oo Madaxweyne Trump uu soo rogay. Laakiin maadaama hadda maxkamaddii sare ay diiday, dowladda Maraykanku lacag 175 bilyan ka badan ayaa ka soo gashay alaabahaasi Maraykanka loo soo dhoofiyo. Hadda marka lacagahaasi maxaa laga yeelayaa? Inkastoo hadda maxkamadda sare aysan go'aan arrintaasi ka soo saarin, ma shirkadihii ayaa loo celinayaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? Marka lacagtii $2,000 aheed oo Trump uu doonayey shacabka inuu siiyo meesha ay ka baxaysaa, maadaama lacagtaasi dowladda Maraykanka tariffkaasi ka soo gashay ee hadda sharci darra tahay, dowladda Maraykankana ay qasab ku noqonayso in ganacsatadii ay dib ugu celiso. Haddaba garsoorayaasha maxkamadda sare waa sagaal. Lix ka mid a ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen 70% lacagahaasi tariffka ee Madaxweyne Trump uu ku soo rogay wadamada caalamka. Garsoorayaashii maxay kale yihiin oo ka soo horjeestay arrintaasi oo sharci darro ku tilmaamay? Waa guddoomiyaha maxkamadda sare, ninka la yidhaahdo John Roberts. Waxaa sidoo kale ku jira laba garsoore oo Trump uu magacaabay 4tii sano oo hore uu madaxweynaha ahaa. Kuwa kasoo horjeesta ayay ku jiraan. Madaxweynuhuna maanta waxau yidhi waa inay isceebaystaan, waan ka niyad jabsanahay yidhi. Waxaa ka mid ah Neil Gorsuch oo Trump uu magacaabay afartiisii sano oo hore madaxweynaha, iyo Amy Coney Barrett oo 2020-kii markii xilka uu kasii degayey iyadana uu magacaabay. Labaduba Trump waa ay kasoo horjeesteen. Waxaa sidoo kale ku jira saddexda garsoore ee muxaafadka, Sonia Sotomayor, Ketanji Brown Jackson oo Madaxweyne Biden uu magacaabay oo gabadha keliya ee madowga ah ee ku jirta sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, iyo Elena Kagan. Lixdaasi garsoore ayaa diiday oo sharci darro ku tilmaamay tariffka Madaxweyne Trump uu kusoo rogay. Madaxweyne Trump awoodaha uu isticmaalay waxaa ka mid ah sharciga la yidhaahdo Emergency Economic Powers Act oo 1977-dii la sameeyey. Marka garsoorayaasha maxkamadda sare waxay yidhaahdeen Trump Awood uma lahan oo Kongareeska ayaa iskale awoodda canshuur kusoo rogista wadamada caalamka. Saddexda garsoore oo markaa Trump ku taageeray canshuurahaasi waxay kale yihiin ninka isaguna Clarence Thomas la yidhaa, oo ninka madowga ah oo keliya oo isaguna ku jira sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, Brett Kavanaugh, isagana Trump ayaa magacaabay, iyo Samuel Alito. Marka saddexdaasina waa ay ku taageereen Trump. Marka maadaama majoritygii lix ay kasoo horjeesteen, majorityga ayaa la raacaya. Isla marka go'aanka maxkamadda uu soo baxaya, Trump waxa uu la shirayey guddoomiyaasha gobolada, oo iyada nafteeda khilaaf weyn uu ka dhasho. La leeyahay Trump kuwa Republikaanka oo keliya ayuu casuumay, kuwa ay ka mid yihiin midka Illinois, kan Maryland, kan New Jersey iyo sidoo kale kan Massachusetts waa uu ka tegey. Marka isagoo kulankii ku jira ayaa loo sheegay. Trump waxaa la leeyahay wejigiisa caro weyn ayaa markaasi ka muuqatay. Markii kulankii uu soo dhammaadana shir jaraa'id ayuu qabtay. Trump waxa uu sheegay inuu aad uga niyad jabsan yahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare. Madaxa meel ka korayso la salaaxo ma lahan. Marka haddii maxkamaddii sare ay diiday, waa sidii loo diiday canshuurahaasi. Marka waxa uu sidoo kale sheegay in ay isceebaystaan ay yihiin garsoorayaasha go'aankan soo jeediyey, isagoo ammaanay saddexda garsoore ee isaga taageertayna waa uu ammaanay. Haddaba Trump oo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
The Supreme Court's ruling on tariffs is deeply disappointing, and I'm ashamed of certain members of the court, absolutely ashamed for not having the courage to do what's right for our country. I'd like to thank and congratulate Justices Thomas, Alito, and Kavanaugh for their strength and wisdom and love of our country, which is right now very proud of those justices. When you read the dissenting opinions, there's no way that anyone can argue against them. There's no way. Foreign countries that have been ripping us off for years are ecstatic. They're so happy. And they're dancing in the streets, but they won't be dancing for long, that I can assure you.
Sidoo kale Madaxweyne Trump isagoo sharci kale oo ku jira dastuurka oo adeegsanaya ayaa waxa uu sheegay 10% canshuuro dheeraada uu ku soo rogayo wadamadii horay uu ugu soo rogay canshuurahaasi, oo haddana 10-kan ay ka sii sarreyso. Marka waxa uu yidhi wadamadaasi inta badan waxay ka faa'iidaysanayeen waddankeenna, hadda intooda badan waa ay dabaaldegayaan, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in dabaaldegaasi uusan sii socon doonin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale Madaxweyne Trump oo 10% canshuuraha dheeraadka oo wadamada uu ku soo rogayna waxa uu yidhi:
Today, I will sign an order to impose a 10% global tariff under Section 122 over and above our normal tariffs already being charged. And we're also initiating several Section 301 and other investigations to protect our country from unfair trading practices of other countries and companies.
Dhinaca kale, waxaan ognahay howlgalkii ciidamada ICE ay ka wadeen gobolka Minnesota in inta badan ciidamadii hadda ay isaga baxeen. Waxaa la leeyahay ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 500 ayaa ku sugan. Marka ciidamada ICE marka ay dadka xiraan, waxay geeyaan building dowladda federaalka dhisme ay leedahay oo la yidhahdo Whipple Building oo Minneapolis ku yaala. Xildhibaano ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo iyagu dhinaca, maadaama lacagaha ay Kongareesku ansixiyaan, waxay dastuurku uu awood u siinayaa in xilligii ay doonaan ay kormeeri karaan. Bishii lasoo dhaafay xildhibaano ay ka mid ahayd Ilhaan Cumar, Angie Craig iyo Kelly Morrison ayaa loo diiday xaruntaasi inay galaan. Haddaba maanta ayaa loo ogolaado. Waa tii wasaaradda amniga gudaha amar soo saartoo tiri 7 maalmood ka hor waa inay noo soo sheegaan xildhibaanadu haddii ay doonayaan, laakiin sida sharciga waxay tahay xilligii ay u baahdaan inay tegi karaan oo ay kormeeri karaan. Marka waxbaa halkaasi lagu qarinaya. Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Angie Craig ayaa maanta loo ogolaaday in ay galaan, laakiin maxay kala soo kulmeen xaruntaasi dadka lagu xiraya ka hor inta aan gobolada kale Texas iyo Louisiana aan loo kala qaadin oo sida kumeel gaarka ah loogu xiri jiray? Ilhaan Cumar waxay tiri ugu dambeyntii horta isku dayo fara badan waa naloo ogolaaday inaan xarunta gudaha u galno, meel kastana waa nala tusay, laakiin waxaa la yaab lehay tiri hal qof oo meeshii ku xiran ma aanan ugu tegin oo aan la hadalno. Markaan weydiinana waxaa naloo ku jawaabay 30 daqiiqo ka hor ayaa dadkii ugu dambeeyey halkan laga qaaday. Marka waa la faaruujiyey dhammaanba xaruntaasi, hal qof ma uusan ku xirnayn. Sidoo kalena waxaa jirta in la nadiifiyey oo clean laga dhigay, maadaama xildhibaanadan report ayay gudbinayaan oo Kongresska ay ku celinayaan. Marka waaba la sii nadiifiyey oo meesha waxay u ekeyd meel nadiifa, Hal qof oo ku xiranna ma aanan arkin. Ilhaan Cumar waxay tiri hadda isku celcelis ahaan 20 qof ayaa maalintii ciidamada ICE ay soo qabanayaan. Sidaa darteed ilaa iyo 500 oo askari ayaa weli ku sugan gobolka Minnesota oo ciidamada ICE. Marka waxaa la yaab lahayd in xaruntii dhan oo ICE marka dadka ay qabtaan ay ku xirayeen, in xildhibaanadii markii ay tageen lagu yiri hal qofba kuma xirna. Waatana bal arka, dhammaan boqolalkii oo faaruqa ayay tageen meeshii oo lasii hagaajiyey. Waxay tiri maadaama inaan soo soconno la ogaa, waa loo sii diyaar garoobay, waana maxaabiistii dhanna meesha waa laga waday oo ciidamada ICE ay maamulaan oo dadka markii la qabto lagu xirayay inta aan loo qaadin gobolada kale. Ilhaan Cumar waxay tiri:
This was an attempt at us doing our congressional duty and performing oversight at the Whipple Federal Building. We were finally let in. We were given a full and complete tour of the facility. And the objective of this oversight was always to be able to come in at any moment to see what is taking place at these detention facilities and how people are being treated. When they instituted the one week notice, we knew that things were going to be different. And we weren't surprised at what we saw today. We went into the facility and there was not a single detainee that we could see or talk to. Every cell, every inch of it was completely empty. And when we'd asked, "Why isn't there anyone here? Because we obviously know they've been detaining people," they said the last people left at 11:30. It seems a little too convenient, knowing that our scheduled visit was going to be at 12 p.m., that the last detainees would be transported out of the facility at 11:30. We've been told that on average, as the search has been drawn down, they are getting about 20 a day detainees that they are picking up. The facilities seem to be clean and orderly. And again, I wouldn't be surprised with having the level of notification that we were supposed to give about our arrival, that things were arranged in that way.
Nabadgelyo.